Munaasabadan ayaa ahayd mid iskugu jirta mahadcelin iyo sagootin Cadaado loogu sameynayay Doctor Ayuub Cabdulqaadir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta sida weyn ugu soo gurmatay bulshada Cadaado xilli xaalad adag oo cudurka COVID-19 ay ka jirtay magaalada. Aqoon-yahano, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda caafimaadka, maamulka degmada iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kasoo qayb galay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado, Cabdirasaaq Qaarey, oo furitaankii munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa si weyn wax uga faallooday waxqabadkii Doctor Ayuub xilligii adkaa ee deegaanka uu soo gaaray.
Xafladan waxaan ku maamuusaynaa, si guud waxaan u maamuusaynaa Doctor Ayuub Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ahaa intaas aan soo sheegay lafdhabarkooda ahaa. Runtii waxaan dhihi karaa dhakhtarku wuu usoo dhowr adeegay. Waxaan xasuustaa hal usbuuc oo istaalka usbuuc ugu horreeyay oo xaaladdu aada khatar u ahayd inuusan seexan jirin. Keliya hal mar maalintii aan gurigiisu qaadi jiray, dharka isku soo bedeli jiray, inta kale wuxuu ku jiri jiray xaalad emergency ah, istaalka dhexdiisa seexan jiray.
Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda bogaadin u jeediyey doctoorka oo xil aad u weyn iska saaray badbaadinta dadka deegaanka oo xilliga uu gurmadka ku yimid ku jiray xaalad deg dega.
Ayuub Cabdiqaadir Cabdulaahi in barnaamijkaas aawa lagu dhiiragelinayo inaan qayb ka noqonno oo ugu yaraan annagoo dhan dareenkaas uu nagu jiro inaan garab istaagno. Xadiisa wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadka xasuusan ama aan dhihin mahadsanid qofkii wax kuu qabta, inuu Ilaahayna u shukriyana waa adagta, sababto qofkaana kugu dhow hadda kuu shaqeynaya, wax kuu qabanaya, waa inaad xasuusataa marka inaad tiraahdo mahadsanid.
Waxaan leeyahay Doctor Ayuub, hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dalkaaga iyo dadkaagaad usoo gurbantay. Aniga warka sii badin maayo, aad iyo aad aad u mahadsantahay, soo dhawow.
Koroonuhu kolkii uuna helay oo kadiska noo laayey, kolkii COVID-19-ka jaan kabaha noo siibay, kalayaaca waaguu dhacoo la iskarantiilay, bulshadiinna kaalmaysay oo qolobka noo keentay, kow buu ahaa Ayuub oo shaqada kaalin buu galay, oo shaqada kaalin buu galaye. Karaameeya shaqsigii waxgala waa la kiciyaayo, koob dahaba yuu mudan yihiiyo kulamo waaweyne, kor u qaada dhakhtarkaani mar kale yuuna kabaya.
Isku-duwaha caafimaadka degmada Cadaado, Cabdi Fooljaawe, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dhankooda siyaabo kala duwan u bogaadiyey dadaalka iyo waxqabad ka muuqda ee Doctor Ayuub uu ka sameeyey deegaanka.
Gurmadkaasi dhaqaatiirtii waxaa ka mid ahaa Doctor Ayuub iyo dhaqaatiir kaleeto oo olo baaritaan habeenkii ilaa 2 saac, 3 saac aan ka sameynaynay magaalada gudaheeda. Waxaa la baaray ilaa iyo 114 qof ayaa laga baaray magaalada hal mar, hal habeen. Waxaa laga helay 47 qof dadkii aan baarnay oo cudurkii laga helay. Waxaa u badnaa shaqaalaha, anugu aan ugu horreeyay hadda, laakiin waxaan isleeyahay waad kasoo bogsato.
Farxad yaa anigoo matalaya ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuna hadlaya magacooda inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu mahad celinayo shaqadii weyneed uu ka qayb qaatay Doctor Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi iyo dhakhaatiirtii kaleeta ee kala shaqeynaysay qaybtii COVID-19 ka isbitaalka Cadaado ee ugu kala horeeyaan Doctor Iso Xamdi, Doctor Ibrahim iyo agaasimaha Doctor Cabdirasaaq, oo aan dhihi karno shaqo waxay ka qabteen qaybtaas oo wonderful ah, la rabay yacni dad u istaago ehelna u ah.
Doctor Ayuub Cabdulqaadir ayaa dhankiisa si qiiro leh waxa uu u sharaxay sida ugu soo dhiiraday badbaadinta bulshada deegaanka oo xaalad adag ku jiray xilliga uu soo gaaray Cadaado.
Nasiib wanaag waxaan helnay diyaaraddii inaan soo raacno, guddi iyo dhaqaatiir kalena lagu soo daro. Sidii aan ku nimaadna Cadaado, guddoomiyaha degmada iyo directorka iyo isbitaalka guddoomiyihiisa si fiican bay noogu soo dhaweeyaan. Markaan nimaadnay, ayagu waxay balangareynayeen inayna geeyaan hotel oo aan nasan. Annagana waxaa nagu taagneed lix qofaa dhimatay, laba qof, laba qofaa tabac oo severe case noo soo sheegeen. War labada qof oo severe case-ka mashiimada oksijiimada ma rakibnee, diyaaradda bal hore ka saar. Ana markii diyaaradda laga soo degay, jaa waxaa ugu taagnaa degdeg gooniya, waa soo orday, waxaan u imaaday ninka la yidhaahdo Cabdi Fol Jaawa asaragna. Waxaan rabnahay labadii case ka waran. Horta gaariyaasha soo raaca. Gaariyada markaa soo raacna, dhex soo marayna, waxay yidhahdeen hoteeladeen geynaa, hoteelkee ugu fiican san? War hotel uma soconay, horta dadka emergency-ga diyaaraddan isla caawa way noqonay. Ayaga xataa lama soo wargelin, diyaaraddan isla caawa way noqonay, dadka emergency-ga keena aan diyaaradda saarnay, kabacdina oksijiimadeen aan rakibano, aan howlgalno, meeshii aan noo diyaaradeen geeyo. Dadkii emergency-ga ahaa, nasiib wanaag, waa labadii qof oo markaas aan maalinkii o dhan niyaddeena ku haynay, subaxii noola soo sheegay, waxaa caddaatay inay dhimatay intaas soo socno.
Waxay nagu ahayd naxtinta labaad. Marka meeshii casekii markuu noqday si case oo case meesha ma yaalla la yidhi, waxaan nagu qasbanaatay inaan magaaladii galno. Siduu Cabdi ka soo sheekeeyey, marraba inaan ku dheeraado, magaaladii aan ku cararno ilaa iyo 114 test aan habeenkii qaadno muddo 2 hour ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mahad Caabi Ciise, ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin digtoorka una samayn doonaan dhiirigelin xoogan.
Waxaan is leeyahay laa shukra cala alwaajib, waajibna saaran ayuu ahaa in halkaan caawo intaan iskugu nimaano aan idhaahno wax kale ma awoodno, laakiin Doctor Ayuub waa mahadsan tahay, deegaanka shaqo qurux badan aa usoo qabatay. Intaas inaan idhaahno runtii waa inta ugu yar ee aan awoodno. Doctor Ayuub ana runtii intaan aqoon u leeyahay jaamacadda markuu dhiganayay iyo hadda uu shaqaynaya, runtii waa nin dhallinyara aada u firfircoon, meesha uu joogana hawsha uu ka hayo si hagar la'aaneed u qabto. Xalfadan caawa COVID-19 ma naga dhammaaday? Ma soo xiranna qaybtii Doctor Ayuub? Ma fasaxayna qaybtii? Dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka ee noo joogay way shaqaynayaan, xaruntuna way noo furan tahay. Doctor Ayuub waxaan kala harnay khibraddiisa iyo cilmigiisaan kala harnay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda bey'ada Galmudug, Siciid Siyaada Shirwac, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in muhiim ay tahay bogaadin iyo dhiirigelin in loo sameeyo dadka naftooda u hura badbaadinta bulshada.
Waxaad moodaa marka hadda cudurkii inta naga dhammaaday inaad leedihiin waa mahadsantihiin ee dhakhaatiirtii garabkiina la hagalo. Bal horta talaada suu noqon hal qodob oo kale. Haddaa waxaa laga hadlay isbitaalka arrintiisa. Communitiga waa waxa keli ah aniga fakarkayga. Adduunka hadda waxaa laga gudbay in dowlad ama hay'ado kaloo waxbixiya laysku halleeyo. Waxaa ka jira waxaanan qabsadaye wax ma iigu dari kartaa? Waana waxa intaa kusoo gaarteen aad ku nooshihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa, anoo garanayo wanaag loola jeedo, haddana bal inta dowladdu ay ka imaanayso meeshii loogu talagalay, communitigiina isbitaalka idiin haya dhiirigeliyo, ha iska baabi'inin. Waxaad ku badbaadeen oo caawa aad ku gaarteen inaad qof wax qabtay u mahad celidaan waa isku xiraantiinna, communitigiinna iyo muuqaalkiina wanaagsan oo isku duuban tihiin.